Iyadoo lagu jiro maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun ayna soo socoto 1-dii Luuliyo, waxay idinkugu bishaaranaysaa isbitaalka Marwa Fertility oo u adeega hooyada iyo dhallaanka inay idiin samaysay qiimo dhimis 30% ah, taasi oo ay ugu talagashay bulshadeeda ayna la qaadanayso farxadda maalmaha xorriyadda awgood. Haddaba qiimo dhimistan iyo qaabka u dhacaysa ayaa waxaa inoo faahfaahinaya maamulka operationka, Cabdiraxmaan Nuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeyneynaa maalmaha xorriyadda toddobaadkan. Haddii aan nahay isbitaalka Marwa Fertility Center, waxaan leenahay dhammaan waan u hambalyeyneynaa macaamiisheena iyo dhammaan dadka nagu xiran. Waxaan ugu hambalyeyneynaa inaan uga qeyb qaadan doono maalmaha dabaaldega iyo xorriyadda lagu jiro inaan sameynay discounting gaarayo 30% adeegyada dhammaan markii laga reebo daawada. Wuxuuna socon doonaa discountigaasu maalmo kooban, laga bilaabo 26-da Juun ilaa 2-da July ayuu socon doonaa discountkaas. Waxaana bixinaya isbitaalka Marwa Fertility Center xarumihiisa Garowe iyo Muqdisho. Waxaan leenahay dhammaan macaamiisha inay ka faa'iideystaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada faa'iideystaan adeegaas qiimaha badan oo ka baxaya isbitaalka Marwa Fertility Center. Waana uga mahad celinaynaa haddii Ilaahay.
Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, Marwa Fertility, magaalada Muqdisho.